Inaanu mari doono xaafad xaafad iyo guri guri ayaanu u mari doonaa, insha Allahu tacaala.
Xarunta Hiil Quraan ayaa maanta magaalada Boorama dib uga daahfurtay olole ballaadhan oo lagu ururinayo kutubta Qur-aanka Kariimka ee googooday. Maamulka iyo howlwadeennada xarunta Hiil Quraan oo ku qalabaysan gaadiidka waaweyn ay leedahay xaruntu ayaa saaka subax hore olole ka bilaabay degmada Sheekh Makaahil ee magaalada Boorama, kuwaasi oo guri-guri u marayay xaafadaha si ay uga qaadaan kutubta googooday ee u baahan in la dayactiro. Sheekh Jamaal Yuusuf Maxamed iyo Sheekh Cabdilaahi oo ka mid a maamulka ugu sarreeya xarunta Hiil Quraan ayaa bulshada ugu baaqay in wixii kutuba ee googooday ay hayaan ay soo saaraan, islamarkaana ay u dhiibaan howlwadeennada iyo gaadiidka xarunta Hiil Quraan ee wareegaya.
Waxaanu taagannahay oo aanu joognaa maanta waa xaafadda Sheekh Makaahiil ee magaalada Boorama. Waxaana bilownay, say ballantu ahayd aan wiiggii hore ballan qaadnay, inaannu ururino kutubtii Qur'aanka Kariimka ahayd, iyadoo gaadiidka xarunta Hiil Qur'aan saaka si toosa uga wada howlgaleen. Waxaanay muhiimaddu tahay uun sidaynu u ilaalin lahayn Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa Qur'aanka Kariimka. Kitaabkaasi noo muuqdaa wuxuu ku dhex dayacan yahay waa bulshada dhexdeeda. Waxaanan leenahay markaa dhammaan dadka muslimiinta ah, muhiim waxay noo inaynu ilaalino Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa Qur'aanka Kariimka. Waxaanan fariin u diraynaa dhammaan dadweynaha sharafta leh meel kastoo ay ku nool yihiin, gaar ahaanna marka hore waxaanu u diraynaa magaalada Boorama inaanu mari doono xaafad xaafad iyo guri guri ayaanu u mari doonaa, insha Allahu tacaala, si aanu u helo mar walba kitaabka Qur-aanka ee googo-ay, si aanu khashinka u gelin, loo geeyo xarunta Hiil Qur'aan, dayactirka iyo daryeel kitaabta Qur-aanka Kariimka. Xarunta Hiil Qur'aan waxaa ka shaqeeya shaqaale runtii si tabaruca ku shaqeeya, aan dowladna mishaar ka qaadanin, shacabna aan mishaar ka qaadanin. Waxaa keliya ee garab taagani waa dadkaasi muslimiinta ah ee daafaha dunida ku nool oo ducada markaa ku caawinaya. Waxaan u mahad celinayaa markaa hablaha sida gaarka ah uga shaqeeya barnaamijkan xarunta Hiil Qur'aan meel kastoo ay daafaha dunida ka joogaan. Waxaanu leenahay jazaakum Allahu khayran. Kolleyta insha Allah waxay tahay un saaka waa bilow, laakiin waa midaan istaagi doonin insha Allahu tacala, sideeda hawshaasi ay u socon doonto haddii Alla idhaahdo.
Ilaahay baynu subxaana wa tacaala ku mahadinaynaa inoo suurtageliyey inaynu maanta ururino kutubta Qur'aanka Kariimka ee googo'an, iyadoo runtii xarunta Hiil Qur'aan iyo dayactirka xarunta Hiil Qur'aan in ay caqabad weyni markii hore haysatay oo gaadhiga Noohada ee yar keliya ay ku shaqayn jirtay. Maantase runtii gaadhigaa weyneed arkaysaan ee naga dambeeya oo waxa weeyaan markaa wax badan oo kutub Qur'aan ah waxa weeyaan markaa lagu qaadayo. Gabadhii runtii la baxdayna Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu darayo, laa yanfacu maalun walaa banuun. Waxaan isleenahay insha Allahu tacaala haddii Alla yidhaahdo xaruntaasi shaqadeedii si joogta ayay u bilaabaysaa, oo weliba ah qaybta ururinta. Qaybta kolka horeba way shaqaynaysay, laakiin qaybta ururinta carqaladii na hortaagnayd haddii ay meesha ka baxday oo aynu gaadiid kaa helnay, insha Allahu tacaala xaafadaha magaalada oo dhan baynu wada mari doonaa haddii Alla yidhaahdo. Dadkana waxaynu leenahay insha Allahu tacaala kutubta hala diyaariyo, hana la ilaaliyo. Marka insha Allahu tacaala shaqaalaha xarunta Hiil Qur'aanna waa diyaar mar walbana, insha Allahu tacaala waa heegan. Sidaasaynu insha Allahu tacaala ay ballanteennu tahay.